Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump oo sheegaya inuun habeenkii seexan karin, hurdada ayna kasoo dhacayn, hal sabab weyn ay tahay. Sababtaasaan isdul taagana biidn illahi tacala iyo waxa kalifay. Sidaasoo kale India oo ciidankeeda amartay waxay doonaan inay sameeyaan, tallaabo walba inay xaq u leeyihiin, taana waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Iyo video run ahaantii wax badan tusi doona ayaan intusi doonaa insha Allahu tacaala, kana hadli doonaa. Waa gabdho tukanaya, wax dhici doona waad arki doontaa, indhahaadaad ku arkaysa insha Allah. Aan se ku bilowno xaqiiqda qaraar. Soomaali inta badan ayna iska indhatirto, aynan rabin inay ka hadasho, aynan rabin runta inay u imaato. Waa waxa maanta socda, waa maxaabiis sii fuulaysa, maxaabiis lasoo dhaweynayo, maxaabiis sidaasoo kale sii fuulaysa iyo maxaabiis shaleto. Almuhim, ma ka wada hadalnaa xaqiiqda, muu imaanaa, mise emotionska iyo dareemaha iyo yani inta caqliga halkaa iska dhigno ayaan ka dareennaa ama aan ka hadalnaa dareemaheena keliya? Alla, maanta waxaan dareensanaya farxad, maanta farxadaa dhacday, maasha Allah, wallahi maxaabiistaa la soo daayay, waa run, alxamdulillah, waan ku faraxsannahay. Laakiin maxaabiistan la soo daayay iyo waxaan dhacaya iyo xafladahan aniga waan ka xumahay. Ha, wallahi waan ka xumahay, aadan uga xumahay. Maxaa yeelay munaafaqadda iyo ummadda caqligooda sida loogu ciyaaro ayay kutusaysaa arrintan dhacday maanta iyo arrinta dhacday shalay iyo arrinta dhacaysa. Ma og tahay sidaas oo kale maxaabiis inay yihiin xabsiyada ku jiraan weli ummad kale, wiilal kale? Ma ogtihiin? Aw ayaga? Nacam, waa laga hadli doonaa. Okay, maxaabiistan maanta sidaa loogu farxaya laleeyahay suudadaa loo geliyey, waanu imaananaaye. Maxaa kalifay horta ugu horeyn? Sidaasoo kale aaway tobankii, boqolkii, boqolaalkii aan iska laynay? Maxaan u laynay? Maxaan u dilnay? Maxaan u dhaawacnay? Maxaan naafa uga dhignay? Haddii la og yahay in sidan ay ku dambeynayso, why loo sameeyey wixii la sameeyey? Videoyadii waagaa aan ka hadli jiray, bal hal ka mid ah, waa tobanaane, xusuustiisa idinku celiyo. Video dhan waxaan uga hadlay waxaa dhici doonta in maxaabiista la isu dayo oo la isku sawiro oo maxaan ku dhahay habhab la isiiyo, shir jaraa'id lagu dul qabto, ayadoo la iska dhigaayo macnaa in la isu faraxsan yahay oo kaale arag wax walba ay yihiin. War nimayahoo, war hadda jooga, war qoryahan aad la ordaysaan joojiya, war hubkaan aad isku tuuraysaan joojiya, war dadkaan aad laynaysaan joojiya. Wiilashaana lasoo cabaynayaa, kuwaana lasoo cabaynayaa. Ragga sidaa sameynaya caruurtooda, xaasaskooda, guryahooda, noloshooda waad yaabaysaa. Waa siyaasiga Soomaaliga. Shalay marka sanado koran ula jeedaaye, waxaan ka hadlay inay sidan dhici doonto. Ma ahan inaan ogahay, sidaasoo kale ma ahan inaan qeybka ogaa, laakiin dhaqankeena Soomaaliyeed sooma ogin. Maanta warka waxa ugu weyn laga hadlaya maxay tahay mataqaanaa? Suudaa loo geliyey, suudadaa loo geliyey, ma aragteen suudadka? Wow, suudadaa loo soo geliyey, goob goob dhashay, boqortooyo goob ah. Haye, shaleto Allah dharkii waxaa loo geliyay calankii Soomaaliya loo xiray, calan oo un caqligeena wuxuuna dhaafi karin calan iyo dhar iyo suud iyo bigger pictureka aaway, sawirka weyn aaway? In weli wiilal Soomaaliyeed ay xiran yihiin, una xiran yihiin waxaan la ogeen, inay wiilal Soomaaliyeed dhaawacyo yihiin, naafa yihiin, una ogeen sababtay u naafooween, u dhaawacmeen, in wiilal Soomaaliyeed loo laayay aan la ogeen sababta loo laayay, in wiilal Soomaaliyeed weli dhufaysay isugu jiraan, la leen doono, aan la ogeenna sababta loo leen doono. Taa ma ka hadalnaa? Taa ma isweydiinaa? Almuhim, videogan oo faahfaahsan waxaan uga soo hadlay Dulmid Clips. Laakiin aniga markay meeshan marayso waxaan dhahaa macquul ma ahan haddii caqliga inta iska siibno aan emotionskani, caatifadeena aan ka hadalno, aan damaashaadno. Wax weyn way dhaceen, farxad ah, laakiin sidaan wax kugu sheegay kooban ma ila fahantay? Haddaadan ila fahmin macno ma lahan. Laakiin siyaasiyiin wiilasha mustaqbalkooda ku ciyaaray, aanan dan u haynin, mid waxbarasho, mid caafimaad, mid shaqo aanan u hayn, ayaa ummaddii madax looga dhigay oo lagu salliday dhinacan iyo dhinacan. Waxay doonaan ha ahaadaan, kan iyo kan iyo ka iyo ka iyo ka, isku mid. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa, aamiin ay dhahdaan, inuu Ilaahay caqligooda soo celiyo oo garansiiyo ummaddan masaakiinta ah, dhallinyaradan Soomaaliyeed, meel walbay joogaan, deegaan walbay ka soo jeedaan, kuwii garta inay wax u taraan, aynan ayaga un jeebka ka buuxsan.
Familadooda jeebka oga buuxin, familadooda aynan keliya raaxaysan ee ummaddan ay raaxaysato. Ilaahay kuwii fahansiiya ha ka dhigo. Laakiin intaasaan kusoo koobaya. Wixii kale kolley insha Allahu tacala video kalaad aadaysaan Ilahay idinkiisa. Wax badanna waan ka leeyahay Ilahay idinkiisa insha Allah. Intaa uma sii dhaafayo, kaasaan ku faahfaahiyey.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Almuhim, aan u gudubno videogan. Videogan intaan horta waa kana sawiradii waagii hadda, sawiradan waa isku meeshii un. Almuhim, videogan ila fiirsada. Waa gabdho muslimiin ah, Hindi ah, oo tukanaya iyo meesha ay ku tukan doonaan oo nijaastooda laga dhaqi doono, nijaastooda sida Hindida ay leeyihiin. Bal videoga aan shido. Gabdhaha tukanaya, dhulka ay ku tukanayaan iyo goobta iyo si fiican u fiiri. Waa kana, waa la dahirinayaa, maxaa yeele nijaasa meesha hee cagaha dhigay oo ku tukaday, siday ayaga aaminsan inay leeyihiin. Marka nijaastooda laga dhaqa sida ayaga leeyihiin. Kadibna adiga sawirkan, macnaha videogan ula jeedaa, waa laba ummadood, laba diin kala haysta, kuwana diinay aaminsan yihiin dabcan, saasaan ula jeedaa. Marka cadaawadda ka dhexaysana aanan sahlanayn, yareen marka la fiiriyo siday isula dhaqmaan. Soomaalina waxa ka dhexeeya bal isweydii, way islaynayaan. Kuwan un keliya waxay marayaan hee inay kuwaasaa meesha maray, nijaastooda naga dhaq, nijaastooda ka leexi iyo wixii lamidka ay marayaan. Siday ahaata videogan iyo videoyada lamidka ah marka aan soo bandhigayo, ujeeddada aan kale waxay tahay, war walaalayaal, waxba ma kala nihin. Soomaali haddaan nahay, wax aan kala nahay meelaan kala jirna ma lahan. Waa kuwaasaa dadkaasaa wada nool oo nijaasta midba midka kale u yaqaano. Dabcan inama almushrikuuna najas, Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay, ayagana sidaasay inoo arkaan. Marka kuwaaba hadday wada dhaqmayaan, wada nool yihiin, marka qaarkiisa hala isu jiciyo. Hadda way jirtaa dabcan, laakiin caqliyadood inaan yeelanno annaga sidaasoo kale aan isaga faanno, sidaasoo kale midba midka kale uu yani iska dhigay inuu ka khatarsan yahay, ka sarreeyo ma a iyo wixii la midka ah, caqli ma ahan. Bal sidee inala tahay marka Hinduuska waxay samaynayaan?
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ku xijisa ama aan ku xijinno arrintan madaxweynaha Indiya uu sameeyey oo ah, wuxuu leeyahay saraakiisha sarsare ee ciidamada waxay amar dabcan u qabaan in tallaabo walbay munaasib u arkaan inay sameeyaan, xataa hadday gaarsiisan tahay weerar inay qaadaan. Iyo sirdoonka Bakistan oo sheegaya inay heleen akhbaar sax ah oo rasmi ah, taasoo sheegaysa, nacam, in 48 saacadoodda ugu soo sokaysa hadda India ay un wax samayn karto oo ay Bakistan jug ku dhufan karto, ayagana ay u diyaar garoobeen xataa hadday gaarayso inay nuclear ku dhuftaan.
Halisa baaba'o, meeshaasay maraysaa. Dhinacaas taasaan oga tagaynaa. Dhinaca kale, hal mar arrintan yar aan ka hadalna ayadana, macnaha ma yara marka la fiiriyo caalamka iyo sida la isugu urursanayo iyo sida la isugu mashquulsan yahay ku dabaqtan naftirkeeda iyo sida annaga u jiifna. Haddaa iska dheh, Maraykanka 2024-kii wuxuu bixiyey 997 bilyan, bilyan, malyan maahan, ciidamadiisa keliya ku bixiyey. Chinaha ku xiga 314 bilyan ay ku bixisay ciidamadooda. Waa la isu urursanaya. Ruushka 149 bilyan ayuu isagana ku bixiyey. Jarmalka 88.5 ayay ku bixiyeen oo bilyan ciidamadooda. Ukraine 64 bilyan. Hadda Ukrainta loo tuugsado, ogow, ayaa 64 bilyan ku bixinaysa Ruushka, ilan yani wax ka dhexeeyaane. Arrinta marka aan la yaaba waxay tahay labadan dowladood uga hooseysa. Bal fiiri, waa Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil waxay ku bixisay 46 bilyan iyo dhibic shan, macnaha oo 500 milyan, yacni 46.5 bilyan ayay Israa'iil sanadkaasi military ahaan ciidamadeeda ku bixisay, baynamaa Iiraan ay ku bixisay, haddaan badino adiga, 8 bilyan dheh, waa 7.9 ama 7.9 bilyan ayay Iiraan ku bixisay. Dowladaha kale ee muslimiinta ayaga kuma sii jiraanba. Bal arrintaa ka waran. Inta hadda aan soo sheegnay, hal dowlad Iiraan marka laga tago, inta kale waxay u arkaan dowladda Iiraan ha noqoto, dowladda Sacuudiga ha noqoto, dowladda Soomaaliya ha noqoto, dowladda waxay u arkaan cadowgooda ay tahay in meesha laga saaro. Cafwan, India xataa way ku jirtaa sidaas oo kale. Waan kasoo tagay, sababtan naga soo tagay ma aqaan, oo ayadan lacag badan bixinaysa. Laakiin waxaan la yaabay aan usoo qaato waxay tahay Israa'iil lacagta intaa la eg ay bixinayso oo Iiraanna intaa ay bixinayso. Labadan dowladood, dowladda Israiil waa dowlad yar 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 aad og tahay, laakiin hubka diyaar garowga siday uga adkaan lahayd cid walba ee mandiqadan kula nool, habeenna ku seexata, maalina kusoo kacda. Iiraan naftirkeeda ma yaraysato, waad ogtihiin dabcan, laakiin dhaqaalaha ay ku bixinaysa iyo kada iyo marka la fiiriyo, yani waa dhibic iyo baday kala yihiin. Waa 8 billion iska dheh iyo 46 billion ama 47 iska dheh, sidaas oo kale yani. Balse idinla tahay ugu dambeyn, muxuunan u seexan Donald Trump? Hurdada maxaa u diiday? Waa daawi doontaa waxa hurdada u diiday. Wuxuu leeyahay habeen iyo maalin waxaan ka fakeraa sidaan China uga reyn lahayn. Waxaan ka fakeraa habeenkiina hurdada iga soo dhacayn China sida hee aan meel u saari lahayn oo aan weliba u jabin lahayn. Xaqiiq waxa ahuu leeyahay inay naga faa'iidaysato China, shaqaalaheena ay xadday. Bal wuxuu leeyahay الصديق قبل العدو كان يستغلنا والصين أكثر دولة سرقت منا فرص العمل. Waa run, inta aan isku mashquulsanan uu yidhi, dowladaha saaxiibadaha nahayna wayna dhaceen, si farsamaysan oo dhaceen. Shiiniiska ama Chiniiskana waxay kasii faa'iidaysteen oo ay ku dadaaleen inay naga dhacaan fursadihii shaqadoo dhan. Xaqiiq waa shirkadaha Maraykanka ugu waaweyn maanta la sheego halkay ku yaalaan? China ku yaalaan. Tesla, Apple, ii sheega Amazon, alaabta lagu gado oo dhan halkay ka yimaadaan? Hadda ogow, Amazon oo dhan 99.9% waxay ku tiirsan tahay China. Saddexdan shirkadood keliya aan sheegay marka aan fiirino waxay ka mid yihiin kuwa la dhaho toddobada lagu dhaarto, Magnificent Seven kuwa la dhaho ayay ku jiraan, oo Amazon ah, oo Apple ah, oo Tesla ah. Toddobadii Maraykanka uu ku dhaaranayay, toddobadaba xataa taqriiban iska dheh, China hee dhaqaalahooda, warshadahooda, maxay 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 u yaalaa. Marka wuxuu leeyahay arrintaa waxay igu kaliftay inaan ka fakero, fakerkaasna wuxuu keenay inaan hurdada iga soo dhicin, aan hurdo ku waayo. Maxaa China reer waxay maraysaa maanta? Ogowna qaabka siriga ah ay China u kortay marka la fiiriyo, koley video kale unay noqonaysa inaan kaga hadalne, waa arrin la yaab leh. Mathalan Afrikaanta iyo kada iyo yani Carbaha iyo xataa Iiraan iyo kada iyo hub markay sameeyaan, hub halbaroobeynaya maanta noocaas ah, ha markiiba dhab waa la qabanayaa, madaxa laga goynaya. Chineska cid hal mar macnaha ogaatay ma jirine, waxaa la arkay un hee meel aan laga qaban karin, tartiib hoosi ka noolaayeen. Maraykanka hadirtan wuxuu kusoo baraarugaya, waan xaqiiq. Bal wuxuu leeyahay Trump, u fiirsa meeshan, wuxuu leeyahay maalin walba 5 bilyan, waa per day, waa every day, maalin walba 5 bilyan ayaan ganacsi ahaan u khasaarnaa oo ay naga qaataan. Hadda hal maalina laga hadlayaa 5 bilyanna Soomaaliya 20 sano soo socota, 4 sano soo socota, inay 20 sano ma dhehen, insha Allah ilah idinkiisa ka yar imaanaysa biidn illah, ilah idinkiisa insha Allah sanad ilah idinkiisa ka yar biidn illah, ilah idinkiisa. Almuhim.
Ka warrama arrintaasi. Waxaan ula jeedaa marka waa la isku maqan yahay, waa midba midka kaleu fiirinaya. Annaga waan jiifnaa, annagaa isku maqan, suudaa loo geliyey, suudaa loo xiray. Haddaan ku laabtay arrintii ayaan ku mashquulsannahay, annaga cadow isu aragna. Wiilalaa weli xiran, kuwa la laayay, cidda laysay, diyadooda ma la bixiyey? Culimmada Soomaaliyeed, arrimaha noocan oo kale waa doorkiina. Haddaadan ka hadlin, soo dhexgelin, haddeertan aadan afka furan, kuwa kale la layn doonaa. Ogaadana hadda arrinta waa saas, Ilahay kama dhigo, laakiin waa sidaa. Maxaa yeelay macnaha arrintaa weyn oo jirta Soomaalida inta badan waxaan arkayaa xataa ragga yani waaweyn ee idaacadaha macnaha ka hadlaya dharka unay ku mashquulsan yihiin, gobnimo, sharaf. Waan isdhiibay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.